Ayaankiyo cududaan ku mahadshaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, bal horta inta aanan mawduucan u gelin, kolley dee cinwaankaad ka arkaysaan, laakiin intaanan u gelin mawduuca, bal hadda waxaad ila yaraa daawataan clipkana.
Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa soo gadhay wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka safiirka Norway u jooga magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, Fabron Henes. Wafdiga safiirka oo saacado kooban joogay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, ayaa waxa uu kulan saacado qaatay la yeeshay wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale. Kulankan oo aan saxaafadda loo ogoleen ayaa markii u dhammaaday waxaa safiirka iyo wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland ay la hadleen warbaahinta. Ugu horeyn, wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland, Xuseen Cabdi Ducaale, oo faahfaahinaya kulanka ay la yeeshay wafdiga oo hogaaminayo safiir xigeenka dalka Norway u jooga magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, ayaa yidhi:
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaanu ayna soo booqdeen oo ay Nairobi nooga yimaadeen wafdi ka socda safaaradda Norway ay ku leedahay magaalada Kenya, I mean, magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaa hogaaminaya, muxuu ahaayey, wafdigan safiir ku-xigeenka Norway, Mr. Fabian Hines. Waxaa kaloo la socda gabadh Tonia la yidhaaho Flatmark. Wafdigaas waxay halkan u yimaadeen booqasho ay wasaaraddeeda soo booqdeen ayay u yimaadeen, taasoo ay eegayeen sidii ay noola shaqayn lahaayeen ee ay noogu fidin lahaayeen horumar iyo caawimo iyo marka muxuu ahaye kaalmo xagga capacity-ga ama tayada shaqada wasaaraddu ay ku howlan tahay, hadday tamar noqoto, hadday waxyaabo kale noqoto. Waana markii ugu horreysay ay noo yimaadaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu soo dhaweyno wafdigan qaaliga ah ee noo yimi, muxuu ahaye, wasaaradda maanta noogu yimi ee kasoo duulay Norway. Wadahadallaanu gallay wafdiga. Wadahadalladaasi wax fiican ayaa ka soo baxay. Waxaa muuqata inay diyaar u yihiin dowladda Norway inay wasaaradda howlahan ay ku jirto ay wax kala qabato oo ay ka caawiso, inay eegaan marka waxa wixii imika waa stage earlier wey ayay ku jiraan, inay wixii nala eegaan marka hore. Waxaanay usoo jeedaan oo magaranaysaa ma hortay diyaar u yihiin inay wax nala qabtaan. Marka runtii waanu soo dhaweynaynaa safiirka ama safiir ku-xigeenka Norway oo maanta halkan ugu soo booqday. Markii ugu horreysana maaha uu safiirku dalkeena yimaado. Safiirku wuxuu taariikh dheer ka warramay inuu Somaliland aada u yaqaano, oo xitaa Ibrahim Maxamed Cigaal qabsadiisa khaarijina ugu horreeyey taariikhdiisa uu ka warramay. Marka waa nin real si xeel dheer u yaqaana dalkeena.
Sidoo kale, safiir ku-xigeenka safaaradda Norway u jooga dalka Kenya, Febron Henes, oo isna u warramayay warbaahinta, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay booqashada uu ku yimid Somaliland. Waxaanu xusay in kulanka ay la yeeshay wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland uu kusoo dhammaaday jawi isfaham.
And to discuss development issues, bilateral issues.
Waxaan ku faraxsanahay booqashada aan ku nimid Somaliland. Runtii waxaanu la kulannay wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland. Waxyaabihii aanu ka wada hadallayna waanu isku afgarannay, waxaanana dhex mari doontaa wada shaqayn wanaagsan, ayuu yidhi. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday islamarkaana ay warbaahinta la hadleen, ayaa waxa uu wasiirku kusoo wareejiyey safiirka iyo xubnihii wehelinayay dhismaha wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland oo dhowaan uu farta laga qaaday, islamarkaana loo qalabeeyo si casri ah. Dhajcadan Cunaaye, Horn Cable TV, Hargeysa.
Waayahay, clipkan wuxuu ina tusayaa waxa weeyaan, sidaad aragtaan, waa safiir ku-xigeenka safaaradda Norway ee Kenya oo yimi Somaliland. Si gaara ayuu wuxuu ugu yimi wasaaradda macdanta ay ku sheegaan, ayuu si gaara booqasho gaara wasaaradda waa uu ku yimi. Norway waynu ognahay dhibaatooyinka ay Soomaaliya ka geysatay, siiba dhinacan Kenya xuduudda aynu la leenahay, arrinta badda ee maanta taagan. Yani dowladdii asaaska u ahayd weeye. Talada Kenya ama ha siiso waxyaabihii dee heshi inay dhex gashay oo yani memorandumkan hadda laysku haysto iyo waxaasoo dhan waa dowladdii ka dambeysay. Lug weyn weyn ayay ku leedahay arrimaha. Marka Waxa weeyaan shirkadihii galay meesha ee badda iyana Kenya ay gelisay ka mid bay, shirkadaha Norway ka mid bay ahaayeen. Dhibaatooyinka halkaa ay ka geysatay Soomaali way wada og tahay. Wax laysu maaragtay hadda laysu sheegayo maaha. Waxa weeyaan tanaan xoog loo faaqidin waa arrimaha waqooyiga, gobollada waqooyi, siba intan Somaliland la yidhaahdo, ama dhulkay sheegtaan ha noqoto ama inta beel ahaan dadka SNM ka soo jeeda ay degaan. Arrimaha ku saabsan ee Norway lugta ay kula jirto dadka Soomaaliya badanaa xogogaal uma aha oo si fiican looma oga. Norway waxay bilowday markii waddanku burburay 91-kii, burburkii kabacdi. Dabcan xogo badan bay ka hayeen waddankeenna, ha ahaato baaritaano hore ay sameeyeen, kuwa lala ogaa iyo kuwa aan lala ogeynba. Xogogaal bay waddanka u ahaayeen iyo waxa ku jira iyo siduu yahay xaalkiisu. Waxay yimaadeen gobolladan SSC bay yimaadeen, siiba Nugaasha, magaalada Laascaanood ayaa Norway timi. Waxaa timi hay-addooda mucaawanada dibadda, dabcan dee dowladda unbaa soo dirtay ayaa yimi gobollada. Dadkay u sheegeen inay wax la qabanayaan, wax la habaynayaan, wax la dhisayaan. Aad baa loo soo dhaweeyey. Muddo bay meesha joogeen, wax muuqdana may qaban. Dadkuna aad bay usoo dhaweeyeen oo xataa fardo iyo waxbaa la siiyey boqoradooda, iyo waa fardo laga deegaanka laga siiyey baa jiray oo loo dhoofiyey. Mudday meesha sidaa ku joogeen. Hase yeeshee tala la'aanta dadka deegaanka iyo inaanay dee dad habaysan ahayn oo maaragtay maamuli u dhisnayn oo waxba baa waxaa keentay in qolada tan Somaliland ay nimankii u yeedhaan kana dhaadhiciyaan dhulkaa inay iyagu maamulaan oo dhulkaas uu iyaga ka tirsan yahay, maamulkooda ka tirsan yahay. Kabacdi nimankii xaggaasay wareegeen, hay-addii iyo wixiiba waxay noqotay xaggaa waxaanay Norway waxaanay xaggaa laga soo ogolaan oo Somaliland aanay soo ogolaan inaanay dhulkan ba iman. Saasay muddo ku joogeen. Dabcan danay leeyihiin iyagu, danaha ay markii hore u yimaadeen mandaqada Nugaasha ayaa ay de halkaa u joogeen. Mandaqadanna waxbay ku ogyihiin iyagu. Tuhunno badan oo horena waa jiray oo ah khayraad badan inuu mandaqadaa ku jiro, ama shidaal ha ahaado ama macdan kale ha ahaado. Khayraad badan baa lagu tuhunsan yahay mandaqada. Marka waxay wadaanba nimankan Somaliland, kadib markii ay timi xukuumaddan Siilaanyo, sidaan idiin sheegay, meesha mafia qabsatay, dad mafia baa meesha haysta. Shacabkan hoos joogana iska been baa loo sheegayaa. Waa dad sidaan cajalado hore ku sheegay, yani doonaya intuu waddanku qasan yahay inay wax boobaan. Nimankan waxay la galeen heshiisyay la galeen shirkada laga leeyahay Norway, ay heshiisya la galeen inay macdan ka baadhaan ereyada Nugaasha. Sidiiba arrimaha nimankaas lacag badan ayay ku bixiyeen arrinta. Norway lacag badan bay ku bixisay. Lacagtaas waxay soo gaadhay Somaliland, dabcan waa la isticmaalay lacagta. Kabacdi meeshii dee waa meel qasan, sida loo wada ogyahay, waa dhul qasan. Waxba hore waa u dhammaan waayeen. Hadday hore wax u dhammaan waayeena, mar qura unbaa nimankii la iska soo geliyey oo dee shirkadihiina way sugayaan, leanno lacag bay qaateen, shirkadihii way sugayaan. Marka wixii waa la sugi kari waayey. Mar qura unbaa dee mandaqadii lasoo geliyey shirkadihii. Waxa uun lagu war helay diyaarado duulaaya oo mandaqadii maraaya, kuwa dhulka maraaya, dee guruuba dhan oo caynkaas oo meesha kusoo yaacay unbaa mar qura la arkay. Marka buuq badan baa dhacay, diyaaradihii waxbaa la rasaaseeyey, arrintii waa istaagtay. Marka nimankiina dee waa la qabsaday. Waxa leeyahay been baa noo sheegteen oo dhul aydaan shaqaba ku lahayn oo dad kale baadna geysay.
Marka arrintaas buuq bay dhalisay. Hase yeeshee qoladan Somaliland dee waxay ka daba wareegaanba arrintaa. Waa kuwan yacni kharashyaad badan bay bixiyeen. Waa kuwan wax isu keenkeenay oo odayaal dee iska gacan ku rimisa, sidii Awrboogays oo kale wixii ka dhacay Ari Caddeeye, waxbay adigu isku soo yara dubarideen. Nimankan hadda maanta waxay u yimaadeen Hargeysa oo si gaara wasaaradda macdanta. Waxa weeyaan ballantii laysku ogaa ayaa loo sheegay inay wax soo dhowdhow yihiin oo arrintii yani gobolladaas yani heshiis lala gaadhay oo arrimihii ay yare dee meel fiican ay marayaan. Ninkan wasiirka ah ee Somaliland macdanta ugu qaabilsan waa nin tuuga, hore inuga sheekaynay isaga laftigiisa, waa tuug. Waxaana weeyaan waa maafiyada meesha haysataa buu ka mid yahay. Waa wasiirka aan dhicin. Wasiir, afar wasiir baa la yidhi, Xirsi markuu ka tegay saddex baa soo hadhay, ma garanayo. Intaasuu ka mid yahay. Weligii ma dhicin, maalintii Siilaanyo halkaa u magacaabay ma dhicin. Waana tuug la yaqaana. Marka nimankii taas ayay u yimaadeen maanta Hargeysa, Norway taas ayay u timi. Waxay doonayaan mandaqada tan in dee dib dambe looga howlgalo. Marka waxaan ku boorinayaa dadka deegaanka inay is ilaaliyaan, inay ogaadaan waxa ku soo socda. Wax magaratadii meelaha kula shirshiraysay waxyaabaha ay soo jiideen ayay ka mid tahay in maanta ay Norway timaado Hargeysa oo qorshayaal cusub la wado. Marka dadka reer SSC, siba dadka Nugaasha degan, heegan ahaada, waa laydinku soo socdaa, waana imanaysa. Dadka Soomaaliyeed maanta dee dowladiina ina difaacdaa ma jirto. Waxa weeyaan war dadkan warbaahinta iyo wixii dee wadani xalaalo, war dee ka hadla khayraadka dhulkaasu waa khayraad Soomaaliyeed, ma aha mid ay SSC gaar u leedahay, waa khayraad Soomaaliyeed. Laakiin waxa uu dee inoo soo saari karta dowlad xalaala oo maalinta dowlad xalaala la helo. Kuwan maanta Villa Soomaaliya jooga waa tuugo, kuwan ay la mid yihiin, waa iskuna xidhan yihiin. Waayo shirkadahan uma iman kareen, waxaan lama samayn kareen haddii aanay iyaga laga haysan. Moogtay qaybtooda ay qaateen, waana la ogyihiin. Maalin dhawada Xasan Sheekh dafiraya inuu wax ka ogyahay dekeda Dubay ay qaadatay, waa been. Waayo dee ficil baa dhici lahaa hadduu run sheegayo, ficil baa dhici lahaa. Wax ficil ay dowladda ku kacday maynu aragno. Xukuumadda Abudameyne iskama samayn karto. Marka waxa weeyaan waxaan ugu baaqayaa dadkaas deegaanada degan iyo dadka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ee doonaya inay khayraadkooda ilaashadaan in arrintaa laga howlgalo, si fiican looga howlgalo. Arrin yar baan ku darsanayaa ninka kan wasiirka. Insha Allah waxaan jeclahay qofkii garanayaa inuu ii soo sheego. Horta ninkan anu si fiican uma aqaani, arrintaana iskama hubo. Waxaan u malaynayaa nin caruurnimada iyadii annagoo yaryar na dhacay oo iskuulka lacag intuu naga ururin jiray la baxsaday inuu yahay. Ninkii garanayo oon arrintaa ogow iisoo sheeg fadlan. Saasaan idinku khayr baan idinkaga tegayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.